Dhawaqa rasaasta ayaa mar kale gudaha deegaanka Xananbuure maanta laga maqla, iyadoona halkaasi ay ku dagaalameen labada maleeshiya beeleed ee in muddo halkaasi horey ugu soo dagaalamayay. Wararka naga soo gaaraya Xananbuure waxay sheegayaan in sidoo kale meelo u dhow deegaankaasi ay fariisimo ka samaysteen ciidamo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug iyo Ahlu Sunna Wal Jameeca oo horey uga arrimi jiray qaybo ka mida gobolkani Galgaduud. Waxaana cabsi laga muujinayaa isku dhac dhex mara labada ciidan ee kala taabacsan Galmudug iyo Ahlu Sunna, balse israsaasayn saacado qaadatay waxay dhex martay labada maleeshiyo beeleed ee ku wada sugan gudaha deegaanka Xananbuure ee kasoo kala jeeda magaalooyinka Cadaado iyo Dhuusamareeb ee isla gobolkani Galgaduud, sida uu noo xaqiijiyey Xasan Axmed oo ka tirsan odayaasha deegaanka Xananbuure.
Xaaladdu waa degan tahay hadda. Xabadda baa saakay nagu soo bilaabatay ilaa xilli dhow oo hadda 6dii iyo barkiina way dhacay.
Yaa idinku soo bilaaba marka xabadda?
Waxaa nagu soo bilaabay dhinaca kale qoladii ah.
Wax khasaaraa marka maxaad noo sheegi kartaa?
Khasaare annaga hadda iskama warqabi karno oo magaaladana waa lagu jiraa, daafaheedana waa la joogaa. Marka annagu hadda waxaan la joognaa qoladeedaan odayaasha ahay, qolada banaanka joogta magaalada annagu kuma jirno, laakiin hadda wax naloo sheegay oo ama dhimasho ama dhaawac oo maanta ay ma jiraan.
Ciidamo ka socda Galmudug iyo Ahlu Sunna inay deegaanka yimaadeen, warkaas maxaa ka jira?
Wallaahi niyahow, baa maqlaynaa magacaas Galmudug iyo dad kale oo culumaadiinkii hore oo Sunna Waljamaaca la oran jiray, laakiin wax aan ka aragna male. Iyagaaba isgoobahayaan maqlaynaa annagu, wax ay iska hayaan garan mayne.
Waa gartay. Marka hadda weli xiisad baa ka taagan deegaanka?
Wallaahi adeer, waxba wara kama hayno annagu. Qoladan booliis yaraa meelaha joog jooga, ayagana hadda warbixin ayaguna nooma imaan, annaguna uma inaan tegin meelahan xaafadayo xaafadaha dhexdooda dadka qaxay meelaha ay joogaan yaa nala leeyaha waa ay joogaan.
Cid kale oo ilaa iyo xilligan soo kala dhex gasha ama xiriir in la soo sameeya si xabajoojin loo sameeya miyay jirtaa?
Haba yaraatee cid aan is aragnay ma jirto ilaa shalay markii dhibku dhacay. Markaa inta ka dhexle annagu waxaan joognay hadda dhinacaan soke oo magaalada dhinaceedaan soke, wax aan aragnay oo dadkii ma jiraan. Taleefano dad nagu leh waa jiraan, dad mas-uuliyiin ah oo qabiilka ka dhashay baa idinku soo socda, laakiin waxba ma aragno ilaa iyo hadda.
Xiisadaha ka soo cusboonaaday deegaanka Xananbuure ee ka taagan 24kii saac ee lasoo dhaafay waxay dhibaato horle ku abuureen dadka deegaanka, kuwaasi oo horeyba inta badan kaga maqnaa bannaanka deegaanka Xananbuure, balse qoysaskii ku sugnaa ayaa dhankooda mar kale isaga barakacay gudaha magaalada, sida uu markaa noo sheegay Xasan Axmed oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee deegaanka Xananbuure.
Dadkii horey u deganaa bannaanku u baxay, asagoo aan wax uu wata la arag ayuu bannaanka u baxay. Ilaa ma adigu meel 10 kilomitir aan ka sokayn yay aadeen ilmihii iyo dumarkii iyo xoolihiina way ka tageen, oo haddeer meelahan aan joognay waxay ka aruurinayaan xoolo laga qaxay oo laga tegay shalay oo labada dhinacba ah. Marka annagu ma hayno dadkaasi meeshaasuu dhooban yahay, cid ugu timidna hadda ma anaan araga.
Si kastaba waxaan jirin cid ilaa iyo xilligan kala dhex gashay labada maleeshiya beeleed ee isku hor fadhiya deegaanka Xananbuure oo dagaallo goos-goos ah ay dhex mareeyeen 24kii saac ee lasoo dhaafay, kadib markii shalay kooxaha hubaysan qof shacab ah ay ku dileen gudaha deegaankaasi.